Annagoo maalin meel soconna ayaa nala qabtay, sida aan qisooyin ku sheego oo tuugadan mobilada dadka qaadato oo kale. Marka miyuu i garanayay mise ma garanayn? Laba mobile aan watay, midaan u dhiibay oo iga qaaday, midkii kale inuusan arkaynin aan u malaynayay, wilan wuu arkayay. Markaas wuxuu macalin, midka kalena ku soo dar, kii kalena waan ku daray.
Waay, macalin buu leeyahay marka
Marka macalin buuna leeyahay, marka kii kalena waan ugu daray. Marka waa waxyaabaha la yaab kale u soo joognay. Marka taariikhdu runtii xaaladaha aynu ku jirno xaalada saas ayay ahayd.
Marka waa suurtagal inuu ka mid yahay dadkaad wax u dhigaysay ama aqoon.
Hadda way dhici kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah masaajid maraan khudbada ka akhriyey, anigoo masaajid ka sii baxay albaabka kabaha markaan sii dhiganayay, jaam ayaa meesha ka jira cariiri ah.
Waay.
Intii jaamka aan ku jiray, mobile jeebka iigu jiray ayaa laiga baxsaday.
Waay.
Marka shibba ma askari waan iska tegin. Marka qisooyinkaasoo kale waxyaaba waxay la yaab leh oo maxaad u soo joogtay iyo waxyaaba la yaab leh. Bal waxaan isweydiiyey marka, ma kii khudbada dhegeysanayaba haddana sheekhii dib ugu soo noqday mobileka ka baxsaday, ma ku kaloo banaanka nooga yimid ba?
Waay.
Almuhim waxyaaba badan aan soo aragnay.
Waaye, taasi waa la yaabka shaksiga ah ee sheekha. Si guud Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladaha amni ayaa ka jiray sanawaadkii ugu dambeeyey. Waxay sababeen duruufo fara badan oo hadday noqoto bulshada qiyamkeedii oo kaleeto oo isbeddel weyni ku yimi, hadday noqoto dhismihii iyo wada noolaanshihii bulshada oo mashaakilaad uu ka jiro. Arrintaasoo kaleeto ka hor iyada maxaa arrimihii aad u soo joogtay ee kugu la yaabka badnaa iyagana maxaa ka
Dabcan waxaas wax laga sheekeyn kara maha, maxaa yeelay muddo dheer ayaan ku dhex jirnay dagaalo sokeeye. Dadkeennu runtii maskixiyan waxaa la dhihi karaa saameyn xoog leh ayay ku yeesheen, maxaa yeelay qiyamka iyo akhlaaqdu way burbureen sida guryaha iyo jidadkuba ay u burbureen. Marka dadka markii lala dhaqmaayo in badan waxaan ku talinaa ha ula dhaqmina ama ha ula hadlina sidii qof yani xaalad caadi ah ku nool oo normal ah. Dadkani waa xaalad adag ay ku nool yihiin.
waay
Hortooda waxaa dhici karta inay waxyaabo badan ay ka dhaceen, hortooda qarax ka dhacay, dad baa ku dhintay, dhiig bay arkeen. Marka dadka hadda waxay noqdeen berigii hore qof hadduu dhintay iyo way nixi jireenoo yani taariikh baa xataa laga dhigi jiray oo hebel beriga u dhintay ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan u soo joognay dhibaatadan dhacday daraaddeed intay maanta oo kale gelinka hore wax dhibaato meel ka dhacdo, in gelinkii dambena isla meeshii ganacsi laga sameeyo oo dadkii asagoo weliba dhiiggii uu ka qoyan yahay inay dadka caadi iskaga ganacsadaan, caadi iskaga maraan. Marka waxaa ka dhintay dadka dareenkii naxariista lahaa, waxaana keenaya duruufta adag ee runtii ay la soo noolaayeen. Marka dadka raba inay bedelaan ummaddan waxay u baahan yihiin in badan inay u dhimriyaan oo aysan ula dhaqmin dad caadi ah oo dabiici ah, ay ula dhaqmaan dad duruufi ay ku dhacday, maskaxdooda ay rikoor garaysay ama ay duubtay axdaaf ama dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan. Xanuunkaas marka ayagana uu saameyn uu ku yeelanayo oo qofkani wuu kula joogaa, laakiin in badan oo kamida way maqan yihiin oo ma joogaan, yani waxay xusuus ay ku tahay. Lakin Ilahi wuxuu inoogu nicmeeyey nisyaanka oo insaanka nisyaan loogu bixiyo, wax badan oona soo maray ayay dadku iska iloobaan. Haddii wixii oo dhan ay maskaxdeena ku jiri lahaayeen, noloshaba cariiri ayay noqon lahayd.
Waa hagaag. Sheekh Cabdixay, saad hore u soo tilmaantay ama aada uga soo hadashay, jamacaadka diiniga ahi gudaha Soomaaliya way ku badan yihiin, iyagoo saameyno kala duwan leh, sida waaqaca ay jirta, ama kuwo hubaysan ha ahaato oo is urursigaasi uu hubaysi gaadhay, ama ha ahaada kuwo kale oo jamaacad ahaan is urursanaya. Sidee afkaaraha diiniga ee kala duwan ee bulshada saameynta tooska ah ku leh, sidee inta loo mideeyo looga faa'iideyn karaa?
Runtii waa su'aal fiican. Yani culimada diinteena islaamku waa diin midnimo ka sheekeynaysa. Runtii waxaa yani marka qaarkood aayadaha qur-aanka markaad akhrinayso, waaqica markaas jirana aad fiiriso, yani xanuun ayaa ku qabanaya. Maxaa yeelay waxaad akhrinaysaa aayad qur'aan dhahaysa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xariga ilaahay qabsada hana kala tegina, ayadoo la dhaleecaynaayo dad kala tegay, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica, kuwaasoo kale ha midna noqonina, kuwii kala tegay ha noqonina. Intaasoo aayad ayaa dadkii la hadlaysa, haddana in la kala tago. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan laba u kala qaadno. Horta midan ah dadku inay isku fahmi noqdaan oo sida adigu aad u aragto loo wada arko waa mustaxiil, wax dhici karana ma aha, sababtoo ah dabeecada diinta ay kusoo degtay iyo yani nusuusta qur'aanka iyo axaadiista ayaa waxaa ku jira markii dalaalaadka laga hadla arrin la yidhahdo oo usuul fiqi lagu barto, midna waxaa la yidhahda waa qatciyu dalaala, midna waxaa la yidhahda waa dhaniyu dalaala. Bimacnaa qatciyu dalaala waxaa laga wadaa hal macno ayuu ku tusinayaa, midna wuxuu ku tusinayaa hal macno ka badan. Marka haddii dadku hal macno inay wada raacaan la rabo, qur'aanka soo degitaankiisa waxaa laga wada dhigi lahaa wax qadciyu dalaal la yidhahdo, lagamana dhigin. Waxaan loogu talagalay dadku inay fikiraan oo bii'ada kala duwan iyo xilliga kala duwan iyo deegaamada kala duwan inay hadbad bii'adooda yani wixii masaalixdooda ah ayagoo usuushii diinta haysta inay horey ugu socdaan. Marka haddii la isku dayo dadka in kulli sidii maalan photocopy Warqadan ii koobiyey oo kale dadka laga wada dhigo suurtagal ma ah. Marka ma la yeeli karaa marka dhinac kale aan ka fiirino, ayadoo ra'yi ahaan laga yaabo in la kala duwan yahay, laakiin inta dadka ka dhaxaysa ee weyn ee ummadda anfacaysa ayaa la isku waafaqsan yahay? Oo hadda maalan yani Ilaahay baa la rumaysan yahay, rasuulkiisaa la rumaysan yahay, kitaabka Qur-aanka la rumaysan yahay, qibladiyaa loo wada jeedaa, aadaankiis isku sibaa loo aadaamaa, soonkii isku sibaa loo soomaa. Usuushii noocaas oo kale ahayd, bulshaduna ay Ilaahay fadligiisa Soomaalidu taariikh dheer islaamka ay ku leedahay, islaamkana ay jecel yihiin. Usuushaasi haddii yani la isla helo, furuucda in laisugu cudur daaro oo la yidhaahdo kala duwanaanshaha furuucdu dhib male, xaggaas waxaa ka imaanaysa marka inay bulshadii ayna ku wareerin. Laakiin Soomaalidu horena uga maahmaaheen inay yidhaahdeen mid fiqi loo akhriyey yaa waxaa la yidhi xagga qibladana looma kaadiyo, dhabarkana looma jeediyo, qorax kasoo bax looma jeesto, galbeedna looma jeesto. Markaasuu intuu wareeray ayuu kor u kaadiyey. Markaasuu yidhi waxaan nahay duul culimo qastay ayaan nahay. Macnaha waxay kaloo yidhaahdaan qayle ayaa yeertay, xaggeen u cararnaa? Markaas masaajidkaan u cararno. Markaasuu masaajidkayba ka bilaabatayba. Taas waxay kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed meesha yani daawada ay u arkaayeen inuu masaajidka yahay. Marka dadka ahlu masjidka ah, culimada ah, waxaa la rabaa inay dadkii mideeyaan, inay dadkii waxyaabaha kuliyaadka guud inay kala hadlaan, midnimada diintu ay sheegayso iyo walaaltinimada iyo isjacaylkana inay dadka ku booriyaan. Diinteennu waa diin jacayl, magaceedu waa alislaam. Islaamna waxaa laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay assalaam, nabadgelyada. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka yani arrimaha aad sheegayso, ururada diiniga ah, culimada diinta faafisa, yani waajibka saaran ee ugu horeeya ayaa wuxuu yahay midaynta bulshada. Wixii khilaafo dhexdooda ahna inay si tartiiba oo walaaltinimo ay ku jirto ay uga wada sheekaystaan. Waxaa dhici karta haddii intay isu yimaadaan, yani ay wada fadhiistaan oo sheekaystaan, inay waxna isku waafaqayaan, waxna ku kala duwanaanayaan. Wixii ay isku waafaqaana inay garab isku siiyaan, wixii ay ku kala duwanaadaanna inay isu duceeyaan, dhahaan bal adna xag ka soo wada, adna xaggan ka soo wadaya. Soomaalidu waxay ku maamaaneen bini aadamku wada hadalka ayuu isku afgartaa. Marka in la wada hadlo oo loo horseedo bulshada inteeda kale, haddii culimadii oo wada socota oo wada hadlaysa oo bulshadu la arko, siyaasiyiinta oo markaas ama xukunka haaya ama u socda xukunka ama ganacsatada ama dadkoo dhan waxay fiirsadaan culimada ayay fiirsanayaan. Marka inaysan qayb ka noqonin culimadu kala tagsanaanka ummadda, taas ayaa aad iyo aad muhiim u ah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين والتابعين باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم نور على اهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للاحياء ويسر لهم امورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من اراد لهذه الامه خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.